Madaxweyne Xasan kalama aana wareegin hal sanduuq oo rasaas ah iyo hub ciidan uu leeyahay. Waxaan u imid iyadoo askariga la leeyahay $100 qaado, haddii kale iska tag oo gurigiinna aad, oo ciidan nidaamsan iyo ciidan qanacsan iyo ciidan muraal leh midna uusan Soomaaliya ka jirin. Meel ebera ayaan ka soo bilaabay. Dalka Soomaaliya waxaan gaadhsiiyey wadahadaladii Somaliland lagula jiray in Muuse Biixi uu aqbalo, isla markaana uu ku gorgortamo, uu yidhaahdo kursiga madaxweynenimada igu wareejiya, Somaliland waan soo celine. Waxaa sidaasi yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa bixiyey waraysi xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanayay, oo inta badanna uu weerar afka uu ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha hadda talada haye. Waa waraysi dhif iyo naadir ah, horeyna aan looga qaadin Farmaajo. Farmaajo ayaa waraysigan waxa uu u bixiyey si ka duwan sidii lagu yaqaanay. Farmaajo tan iyo intii uu xilka ka degay ee lagala wareegay kursiga waxa uu ahaa mid aamusan markii laga reebo war murtiyeed ama war saxaafadeed yar oo markaasi uu soo geliyo barihiisa bulshada. Balse waraysigan uu bixiyey ayuu dhinacyo kala duwan ku istaagay, oo weliba inta badan waxa uu weerar ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, halka qaybta kalena uu ku faahfaahiyey waxqabadkiisii 5-tii sano ee uu talada hayay. Haddaba xogii ugu dambeeyey ee waraysigaasi Farmaajo iyo falcelinta ka dhalatay iyo Madaxweyne Xasan waxay uga dhigan tahay ayaan dul istaagi doonaa. Qodob qodob ayaana idinkula wadaagi doonaa inta badan qodobada muhiimka ee markaasi aan ka soo qaatay. Dhinaca kaleeto, wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa isagana waxa uu weerar ku qaaday mucaaradka, isagoo oo markaasi dhaliilo waaweyn usoo bandhigay dhanka mucaaradka, una eegba goodin uu markaasi u goodinahayo. Haddaba qodobada uu soo qaatay wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto guud ahaan dul istaagi doonaa istiidooyinka siyaasadeed ee la xidhiira hanaanka doorasho ee dalka, qorshayaasha Madaxweyne Xasan, xogihii ugu dambeeyey ee soo kordhay tan iyo tabintan tabinteenii ka horreysay ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya aynu kaga hadalnay ayaan iyadana eegi doonaa, mid iyo labo ka dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu weerar afka ku qaaday madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada uu ku weeraray waxaa ka mid ah, waxa uu yidhi: Xasan Sheekh waxaan ka dhaxlay ciidan la leeyahay $100 qaata, haddii kale iska taga. $100 qaata, $100 qaata. Ciidankan hadda qaarka darajooyin wata ay 1000 qaadanayaan, qaarkaan darajo lahayna ay 260, 300, 400, siday markaasi ay u kala darajo sareen ay u qaadanayaan. Waxaa lagu baryeeyey buu ciidankala lahaa buu yidhi: war askariyow, haddaadan $100 qaadanaynin iska tag, gurigiina aad, waxba kuuma hayno, soco, sii soco, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka ku lahaa buu yidhi. Ciidanku ma ahayn buu yidhi ciidan muraal leh, ciidan faraxsan, ciidan rajo kale in dalkooda ay ilaaliyaan. Waa ciidan niyad jaban, $100 qaada haddii kale iska tagoo la bahdilay ayaan u imid buu yidhi. Madaxweyne Xasan kalama aana wareegin buu yidhi hal sanduuq oo rasaas ah, kayd kale oo hub oo ciidan iska badaa iyo saad ciidan iska dhaaf, hal sanduuq oo rasaasa kalama wareegin buu yidhi Madaxweyne Xasan. Meel ebera oo ciidankiina laleeyahay iska taga, $100 haddiina qaadanayn oo ku qanacsanayn ayaan imid. Waxaan dhisay buu yidhi ciidan cuduud leh, waxaana Madaxweyne Xasan uga tegay buu yidhi bakhaaro hub ah oo ciidanka xoogga Soomaaliyeed uu leeyahay. Hadda waa bakhaaro hub ah ayaan uga tegay buu yidhi Madaxweyne Xasan. Qaybtaas marka waa waxqabadkiisi bay ka mid tahay in bakhaaro huba, ciidan taya leh, awood leh, mishaar saxa qaata, nidaamsan, database leh oo daatada ay ku jiraan inuu ka tegay. Waa arrimihii aan qabtay buu yidhi intii aan joogay. Waxaa intaas sii dheer, Farmaajo wuxuu yidhi wadahadalladii Somaliland waxaan gaadhsiiyey buu yidhi heer uu Muuse Biixi aqbalay in uu soo celiyo Somaliland, anna aan U banneeyo kursiga dalka ugu sarreeya. Arrintaas dad badan baa xan bannaanka la taagnaa, laakiin afkiisa ayuu ka qiray Farmaajo. Wuxuu yidhi Muuse Biixi waa ogolaaday in Somaliland uu soo celiyo, kursiga madaxweynenimadana aan u banneeyo oo talada dalka Soomaaliya isagu uu qabto, anigana aan waxa weeye ku bedasho kursiga bannayntiisa in walaalahayaga Somaliland ay soo noqdaan oo waxay qabeenba ay laqaan. Halkaasaan wada hadalladii Somaliland aan gaadhsiiyey, buu yidhi. Waa arrin weyn, arrin ciyaar ciyaara maaha. Abiy Axmed baa fadhiyey oo makhraati ka ahaa, buu yidhi. Abiy Axmed ayaa ila fadhiyey oo makhraati ka ahaa. Si fiican u dhegaysta, makhraati buu dhiibtay Farmaajo, iskama dhihin hadalkaa. Makhraati Abiy Axmed ayaa ii ahaa, buu yidhi. Waa qodob iyadana. Waxaa intaas sii dheer, hadda dalkeennu xaggee maraya? Farmaajo wuxuu ku faantamay wadahadalladii Somaliland inuu soo celiyey, meel fiican keenay, Muuse Biixi uu aqbalay, kursiga madaxweynenimada Farmaajo ugu wareeji, reer Somalilandna waa soo celin uu yidhi. Halkaa ay baasha noo maraysay. Wuxuu ku faantamay ciidan awoodle inuu dhisay, bakhaarahubana uu ka tegay. Hadda xaggee wax marayaan marka? Hadda Xasan muxuu haleeyey? Horta wadahadaladii saaxadday ka baxeen oo wadahadal ma jiro. Waa qodob oo Somaliland wata waana la ictiraafley, banaankaa sii ordaysa. Ciidankiina, ciidanku dhaliilo waa jiraan, laakiin dalku hadda ciidan waa leeyahay, ciidan awoodna waa leeyahay, walow lagu dhaliilo Madaxweyne Xasan in ciidankii hore ee Farmaajo uu ogaa inta badan saraakiishii la laayay oo la shirqoolay, dagaalla ku dhinteen, siyaabo kala duwan ba ay u dhinteen. Eedo un weeye, caddayn saxoo Xasan baa dilay ee lama hayee. Haddana dalku hadda ciidan waa leeyahay, ciidan awoodle waa leeyahay. Database-kii uu sameeyey Farmaajona waa ku socdaa. Way jiraan dad gaar loo beegsada ama dad gaar looga saara, waa jiraan, laakiin shaqadu waa socotaa. Intaasi waa Farmaajo qodobadiisa iyo weerarka uu markaasi ku qaaday Madaxweyne Xasan iyo waxyaabaha uu markaasi isagu sheegay inuu qabtay. Arrimaha siyaasadda ee waqti xaadirkan, arrimuhu waa xasaasi. Hadalladan Farmaajo waxa keenay baa ahba isdiidooyinka siyaasadeed ee la xidhiidha hanaanka doorasho ee Madaxweyne Xasan uu garwadeenka ka yahay ee mucaaradkuna ay diidan yihiin. Marka waa inuu helaa wuxuu ku campaign gareeyo. Waa campaign hadalladan. Horta wuxuu qabtay iyo wuxuu qabaninba campaign baa hadda lagu jiraa. Marka dhabarkaa la iska fuulaya, waa la isqaniinayaa. Mucaaradku meel adag ayay ka istaageen hanaanka doorasho ee qof iyo cod ee Madaxweyne Xasan u wado. Shirar bay soo saareen, digniinay bixinayaan. Haddii sidan waxa weeye aan wax laga bedelin, dalka Soomaaliya khatar buu geli bay leeyihiin. Xaalad adag baa lagu jiraa, walow shirar ay socdaan oo isimadii dhaqanka ay caawa shir kula jiraan Madaxweyne Xasan. Ka hor dhici mayna wixii ka soo baxee, haddanana meel adag baa la kala marayaa. Mucaaradku marka digniino ayay soo saarayaan. Golaha wasiirada ayaa jawaabo isdabajooga siinaya mucaaradka, iyagoo weliba u goodinaya. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, qoraal dheer oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa waxa uu yidhi: waxay yidhaahdeen, buu yidhi, nimankii madasha calaacalku, waa madasha calaacalka, waa kuwan mucaaradka, waa madasha calaacalku u bixiyey, doorasho qof iyo cod ah ma rabno. Haddii teenna la yeeli waayo, waxaanu xignaa dagaal oon qaadi doonaa, tallaabo dagaal ayaan qaadi doonaa, buu yidhi. Anigu waxaan ku leeyahay, buu yidhi, haddii aad dagaalamaysid, guri aad leedahay ma dumayaa? Ganacsi aad leedahay ma joogsanayaa? Wiil aad dhashay se ma dhaawacmayaa ama ma dhimanayaa? Adigu furinta ma tegaysaa? Furinta dagaalka ma tegaysaa? Waa maya intaba, buu yidhi. Intaba waa maya, maya, buu yidhi, intaba ma dhacaysa. Isagii baa isku jawaabaya. Waxaa qof kasta madaxiisa, buu yidhi, ku soo kici kara nimanka caynkaas ah ma u qalmaan in nafta loo huro oo dalka loo burburiyo? Soo kuwaas kuma ay jiraan kuwii khawaarijta ee dagaal naxariislaawayaasha ah ee dagaalka lagula jiray? Kuwaasoo kale uun soo maaha, buu yidhi. Naf looma huri kara, buu yidhi, oo looma soo bixi karo.
Oo waxa weeye wakti looma huri kara buu yidhi, sababtoo ah wuxuu leeyahay gurikooda ma dumayo oo guriba kuma laha waddankoo dibadda, dalka dibadiisa ay guryo ka dhisteen. Ganacsigooda ma xidhmayo oo ganacsigooda dibadda ayuu jiraa. Waxa weeye iyagu furinta dagaalka ma tegayaan, wiilkooda kuma dhaawacmayo, kuma dhimanayo oo dibadda ayay caruurahoodii u joogaan dalka dibaddiisa. Sidaa awgeed looma soo bixi karo, looma dagaalami karo, layskuma halayn karo, oo wuxuu leeyahay nafta looma huri karo. Sidaasi lamida wasiiro kale ayaa weerar afka oo isdaba jooga ku haya xubnaha mucaaradka ee maalmihii ugu dambeeyey ku shirayay magaalada Muqdisho ee ka aragti duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rajaynaynaa dalku hadda maanta ismariwaa siyaasadeed oo arrimaha doorashooyinkaaba ka taagane, laakiin is afgarad iyo heshiis in lagu gaari doono ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhana, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.